Xiriirkuna wuxuu ku qasban yahay inuu soo saaro si loo helo xul qaran awood leh. Macalimiinta inuu dhiso waa wax waajib saaran. Waxaa laidinka rabaa wixii aad barateen inaad dadka ku celisaan. Marka laga baxo level 1, waxay ku xigaa level 2 a ku xigta. Tiina badan waa aqoon badana xiriirku idin leeyahay, dad oo waqti badan soo gasho ciyaartooyha u badan tihiin. 30-ka macalin oo hadda meeshaan joogta, sida uu macalinku uu warbixinta ku bixiyey, intooda badan waa dadka soo cayaaray kubadda cagta oo ilaa heer qaran ka gaaray. Qaarkoodna waa waxaan is leeyahay waa ayagana waa dad oo kulley kubadda cagta waqti badan kusoo dhex jiray. Qorshahana waxaa ka hadlay agaasimaha. Waxaa laydinka rabaa in Ilaahay hadduu yidhaahdo inaan soconaan rabnaa ilaa meesha u dambeysa oo ah shahaadada meesha laga gaari karo. Waxbarashadu bilaabay leedahay, laakiin dhammaad ma laha. Waxaan rajaynaynaa marka wixii aad barateen inaad ku dagaashaan. Waxaa ku jira dad waan aaminsanahay ciyaarihii degmooyinka. Waxaan isleeyahay labadii macalin oo kow iyo laba isu gashay inay fadhiyaan. Waxaan rajeynaa marka haddii Ilah yidhaahdo dadaalka si wada jira in loo wado. Arrintuna way sii soconaysaa ilaa meesha u dambeysa laga gaaro haddii Ilah yidhaahdo. Xiriirkuna wuxuu ku qasban yahay inuu soo saaro si loo helo xul qaran awood leh. Macalimiinta inuu dhiso waa wax waajib saaran. Waxaana rajeynaa haddii Ilah yidhahdo inaan arrintaas culayska isugu geyno. Waxaan rajeynaa inaan insha Allah wada guuleysan doono. Waxaa laydinka rabaa wixii aad barateen inaad dadka ku celisaan. Waa intiina badan waa aqoon badana xiriirku idin leeyahay, dad oo waqti badan soo gasho ciyaartooyha u badan tihiin oo ka gaaray ilaa heer qaran. Ciyaartooygu wuxuu ka gaaraa meesha u dambeysa u gaara waa qaran. Kabacdina waa inuu wixii uu ciyaartooynimadii ku bartay iyo wixii macalimo uu ku bartay isku darsado, kabacdina uu gaaro heerka u dambeeya. Waxaan rajeynaa marka insha Allahu dadaalkiina inaad laba jibaartaan. Qorshaha xiriirkuna waa isdaba joog. Marka laga baxo level 1, waxay ku xigaa level 2 a ku xigta, saasay u soconaysa haddii Ilah yihahdo. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu inaan wixii aad barateen inaad ku dadaashaan, aad baraatikaysaan, saasaan ku daramin insha Allah. Waana mahadsantihiin. Koorsadii waa noo xiran.